Where London, as everyone knows, is a world capital city. There's an awful lot to do, and the Metropolitan Police have
Wanaagsan waa la wada maaragtay wada wadaagay. Noloshuna intaasay ku dhisan tahay. Aniga wax baan naqaana, adigaadan aan aqoon.
15 years old and older, and I'm using that as an age because 15 has a specific meaning.
Wonderful community. They are, in my opinion, Somalian communities.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada TV-ga Universal xaruntiisa dhexe magaalada London, oo xilligan si toosa barnaamijka arrimaha bulshada aanu idinkaga soo tabinayno. Qeybtiisa kalena caawa idinkaga imaan doonta dalka Koonfur Africa. Haddaba barnaamijkan caawa ayaa waxa uu ku saabsan yahay haweeney Soomaaliyeed ee 14-kii bishii sagaalaad eena soo dhaaftay ee sannadan aanu ku jirno si arxan la-aana loogu dilay gurigeeda, iyadoo ah mid xaamilo ah, ilmaheedii koowaadna xambaarsan, uur 9 biloodana lahayd. Haddaba hooyada ayaa magaceeda waxaa la oran jiray Nasra Maxamed ayaa la oran jiray Khamaam, waxayna da-deedu ahayd mid 22 sano jirta. Sidaana hore idinkugu sheegana, waxay lahayd uur 9 bilooda. Markaa habeen jamca ayay ahayd habeenkaas ee loo soo galay gurigeeda, halkaas oo saddex nin ay usoo galeen, dabadeedna ay ku buufiyeen waxyaalaha dadka dawakhiya, halkaana ay ku suuxday amase ay ku miyirbeeshay, dabadeedna korka loo geliyey maro, xarigna lagu ceejiyey, faraxumeydna loo geystay. Waa sida hadalkan ay u dhigeen dadkii eye witnesska ahaa ama meesha joogay markii meydka loo tegay kadib. Haddaba waxaanu warbixin idinkaga haynaa Xasaasiya zawjkeedii ama lamaanaheedii Yuusuf Qeybdiid Cabdiraxmaan, oo asagu markii u horreeyey wariyaheena koobaad ee TV-ga Universal loogaga soo warama dalka South Africa, Maxamed Muuse Nuur oo loo yaqaano Deeq Daraja, siiyey warbixin. Qeybaha dambena waxaad ku daawan doontaan warbixinta uu siiyey ee Xasaasiga iyo weliba maalintii la xabaalay gabar kale oo walaasheed oo ayadana magaalo kale oo ka fog halkaa lagu xabaalay, kadib markii wadnuhu uu istaagay markay maqashay newska ama akhbaarta gabadhii walaasheed ahayd ee ka yarayd. Waxaanu warbixin kale idinkaga haynaa zawjkeeda mar labaad oo asagoo ka faalloonaya qofkay ahayd, dabeecaddeeda iyo siday u dhaqmi jirtay iyo jacaylku u hayay, iyo weliba ilmihiisii koobaad uu jeclaa inuu dunida ku arkayo xaaskiisu waqti la qaadan lahaa inta noloshiisa ka dhiman ee arrintaasi ay ku habsatay. Haddaba hooyadaas 9-ka bilood uurka lahayd ayaa halkaa ku geeriyootay markiiba. Dhinaca kalena waxaanu warbixin idinkaga haynaa gabadha kiiska loo xilsaaray ee booliiska ah dalka South Africa, gaar ahaan magaaladaas Port Elizabeth la yidhaahdo ee gabadhu ay ku geeriyootay, iyo weliba mobilkii marxuumadda oo la isticmaalay, dabadeedna noqday waxaa loo yaqaana star witness ama ku markhaati furay gacan ku-dhiiglayaashii mid ka mid oo ilaa hadda asaga gacanta lagu hayay, dembigaana qirtay. Qeybta dambena waxaad ku daawan doontaan, haddii Allahu jala jalaaluhu yidhaahdo, hooyadii Soomaaliyeed ee ugu horreysay dad ay u taga oo caddaysay gabadha in loo geystay ama ay ku aragtay raad kufsi, waa siday hadalka u dhigtay, iyo weliba bulshada rayidka oo arrintaa aad iyo aada uga gilgishay. Haddaba dalkii Soomaaliya marka uu burburay ayaa waxaa soo batay waayahan dambe dhac iyo boob loo geysta dadka Soomaaliyeed, iyo weliba jirdilo iyo dad ku dhinta badaha iyo xeebaha, iyo dhibaatooyin fara badan ay soo saarto, ay soo food saarto. Haddaba dadkeenii sida ayay dunida ugu baaba'ayaan meel kastoo ay dunida ka joogaanba, ama qurbaha ha joogaan ama dalkii hooye Afrikaba ha joogaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa inuu dhibka ka qaado dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan, raxmadiisana uu ku waraabiyo. Intaa kadib haddaba baan idinkaga hor intaanan idiin soo daynin Deeq iyo warbixintiisa uu gurigiisa ugu tegay zawjkii ay ka geeriyootay gabadhu, waxaan jeclahay qadar yar oo adeega bulshada inaanu ku bilowna. Daawasho wacan.
I've achieved 99% because of the help of my parents and Starlight Tuition.
I have improved in my English and I want to be a doctor when I grow up.
Starlight Tuition has helped me with my core subjects, math, English and science. In math, I achieved the 5A.
I've been coming to Starlight Tuition for one year and I've seen lots of improvement with my core subjects.
And I would thank my teachers for helping me, and I would thank my mum and dad for supporting me to go to Starlight Tuition.
My English has improved while I've been in Starlight Tuition, and when I grow up I would like to be an English teacher. With the help of Starlight Tuition, I became the only Somali child in Derwentwater Primary School to become gifted and talented in science.
Thanks to Starlight's qualified teachers, I got top marks in English.
Daba daawadayaal, idinku soo dhaweeya wariyaheena Maxamed Muuse Nuur oo loo yaqaano Deeqdal Jiro, asagoo hadda ku sugan dalka South Africa, filinkaana noo soo qaaday, in badanna u maray dhibaato inuu cajaladan soo duubo. Anoo aad iyo aad ugu mahad celinaya isagii ehelkiisaba. Waatana qaybtii koowaad ee daawasho wacan.
Aad ayaad u mahadsan tahay Cabdixafiid iyo Cabdallah iyo bartida barnaamijka arrimaha bulshada ee ka baxa TV-ga caalamiga Universal. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa daawadayaasha TV-ga caalamiga Universal meel walba ay adduunka ka joogaan. Toddobaadkani ayaa waxaa safar gaaban ku tagnay magaalada Port Elizabeth oo 950 kilomitir u jirta xafiiska magaalada Cape Town oo ku leeyahay TV-ga caalamiga Universal, innagoo aan raadinayno xog fara badan oo ku aadan gabadhii Soomaaliyeed oo uur 9 bilood lahayd, taasi oo la kufsaday laguna marjiyey magaaladaasi Port Elizabeth. Safar dheer kadib waxaa soo gaarnay magaalada Port Elizabeth ee gobolka Eastern Cape ee dalka Koonfur Africa, waxaana usii jihaystay gurigii lagu dilay laguna kufsaday gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Nasra Maxamed Khamaan. Waxay ahayd 22 jir ku wanaagsan diinta Islaamka iyo xaqdhoorka deriska. Sidoo kale waxay ahayd gabar aada u xiriirisa ehelka, islamarkaana ahayd gabar aada u dhowrsan. Gurigani kaamirada idinkaga muuqda, khaasatan qaybtani oo ah meel si gaar ah loo xiray oo loo yaqaano Falatis, ayay deganeed, sida uu sharaxayo Yuusuf Qaybdiid Cabdiraxmaan oo ah sayga qabay Allah u naxariistee Nasra Maxamed Khamaan.
Gurigan deganaa waa gurigan weeyaan hadda naga soo horjeeda. 14-kii Sebtembar, 14-kii Sebtembar ayay ahayd xilliga gabadha la dilay oo habeen Friday night ama habeenka Jumcadii. Waan ka maqnaa gurigayga. Tuuga waxay uga soo dhacday daaqadda musqusha guriga daaqadiisa oo dhinacaas midigta ah. Albaabkan aad arkaysaan bay ka galeen. Marka kor bay u socdeen, daaqadda ay isjebiyeen oo musqusha ku aadan. Horey usoo galeen guriga. Hore markay usoo galeen waxay qolkii fadhiga ama sitting roomka hore usoo dhexmareen. Gabadha way ku soo toostay. Markay soo toostay kadib way buufiyeen. Saddex nin baynan ahaayeen, sun bay ku buufiyeen. Gabadha markay dhacdayna madax, aniga waan ka maqnaa habeenka, gabadha madaxay mara kaga duubeen, cunana xadhigay kaga xidheen, cunahana xadhig bay kaga xidheen. Marka sidaa aawadeed bay gabadha ku geeriyootay. Alaab badan gurigana alaab iyo wax noocaasay ka qaatay.
Yuusuf waxa uu sheegay inuu aada u jeclaa lamaantiisa nolosha la wadaagi jirtay, isagoo qiray inuu marnaba filanaynin in hablaha Soomaaliyeed ay ku jiraan dumar dhowrsan oo raalliyo ah, isagoo ku tilmaamay xaaskiisa Alla u naxariistay inay ahayd raalliyo. Ilaahay ha ka raalli noqdee, naxariistii jannana Ilaahay ha ka waraabiye. Waa kan mar kale Yuusuf oo ka sheekeynaya.
Xaqiiqa markii la fiiriyo gabadha dhaqankeeda, horta kow waxay ahayd ehlo cibaado ama ehlo taqwa yay ahayd, gabadha ehlo diin ahayd. Xagga noocaas baa. Xagga raallinimadkana waan idin sheegay, idaacadii horena waan u sheegay, aad iyo aad bay raalli u ahayd. Maba aanan islahayn gabadh Soomaali ah oo gabdhaha Soomaalida saa u ralaysayn, maba aan u malin jirin, waa kan idin sheegahayay. Laakiin waxbay ka bedeshay taas mowqifkayga hore. Inkastoo guurkii igu horreeyay ah, haddana waxoogaa Soomaalidu gabdhahooda yar qarrac baan u yar malayn jiray, maysan ahayn. Aad iyo aad bay raalli u ahayd. Xagga deriska markii la fiiriyo ama jiiraankana, aad iyo aad, aad iyo aad gabdh dadkan deriska ahayn uu ka samir laayahay ama dadka isyaqiinaan oo dhanba noocaas bayd. Haddii xagga quruxdana, insha Allah horaan idinku sheegay, gabdhihii boqolka hale laga bixin jiray yaa ahayd gabdhaha xilligii la guursan jiray, gabdhaha Soomaalida qomaad isu guursan jireen. Marka bilxaqiiqa waxaa lagu xusan karaa waxay ahayd ruux meelo badan ka dhammaystiran bay ahayd.
Muddo 3 maalin ayuu isbitaal ku jiray Yuusuf, isagoo saddexdaasi maalin uu miyar la'aa uusan kala garanaynin xaaladda uu ku sugnaa. Yuusuf qudhiisu waa nin wadaad oo ku wanaagsan diinta Islaamka. Wuxuu sheegay in marnaba uusan ka tegin samirka iyo raxmadda Alleh, balse uu isceli waayey.
Wadka waan filaynay, laakiin nooca arrin u dhacda arrin aan filaynay maysan ahayn. Xaqiiqa marka la iisoo sheegay arrintan, xanuun baa isoo gaadhay caafimaad ahaan. Waan xanuunsaday, isbitaal baan 3 maalmood ku jiray. Kadibna waan muddo fara badan oo ilaa 20 beri dhan mauna caadi caafimaadkaygu ahayn. Iyo ilaa haddaba, walow hadda aan waxoogaa yar dhaamo. Taa macnaheedu nin samir waa samir lama ihi, laakiin yacni jinsiya waxay ahaanbu caafimaad ahaan buu iisoo gaadhay xanuun. Alxamdulilah, hadda waan sida hore waan yar dhaamaa, waan soo roonanhayaa. Laakiin arrin aad iyo aad bay ahayd, aad iyo aad Laakiin hadda waan fiicnaa, insha Allah khayr baan Ilaahay ka rajeynaya.
Intii la aasayey Nasra Maxamed Qamaan ayaa waxaa sidoo kale la aasay walaasheed ka weyneed, oo iyadoo markii ay maqashay in gabadhii ka yareed la kufsaday kadibna la dilay ayay naxdin awgeed wadnaha istaagay. Waxaana isku maalin lagu kala aasay laba magaalo oo aad u kala fog oo lagu kala magacaabo Qabri Dahare iyo magaalada Port Elizabeth ee dalka Koonfur Afrika.
Xaqiiq ahaan way jirtaa arrintaas. Gabadha walaasheeda baa adeerkeeda dhalay, labada arbolalihiin baa geeriyootay maalintaas. Marka waa arrin khusaysan naxdinta maaragtay xil noocan oo kale u dhacday weeyaan.
Farikama qodna daawadayaal barnaamijkeena arrimaha bulshada ee toddobaadkani si toos idinkaga imaanaya magaalada Port Elizabeth ee dalka Koonfur Afrika. Balse markani aan idinku duwo saaxiibkayga Cabdixafiid iyo Cabdallah oo jooga stuudiyaha koowaad ee magaalada London ee TV-ga caalamiga ah Universal.
Adaa kaa gaadho Deeq, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaad daawateen qeybtii koobaad ee filimka ama qisada gabadha Soomaaliyeed ee la oran jiray Nasre Maxamed Qamaam ee 22-ka sano jirtay, 9-ka bilood oo urkaan ahayd, gurigeedana lagu dilay si arxan la-aana, faraxumeynna loo geystay. Daba waxaan dhowaan idinku soo maqan oonu jecelnahay inaanu idinla qaybsano xabaashii ee gabadha lagu aasay, oo markii ugu horreysay uu dib markii labaad ugu noqday ninkeedu, asagoo kaamarada TV-ga Universal ay la socoto, shaqaalihii TV-ga iyo asaguna ay hadli kari waayeen kadib markii ay ka daqnadeen uuna ka faallooday dhibaatada soo gaartay ee lama filaanka ah. Waxay Soomaalidu tiraahdaa baa la yidhi, haddii guriga aysan gabar Soomaaliyeed jooginin waa xaafad korontadu ka maqan tahay oo kale. Nodan gabadhii keliya laga dilay, balse xaaskiisii laga dilay, bal ilmihii yaraayo caloosha ku jiray ayaa iyaduna la geeriyooday. Daba waxaad garan kartaa xanuunka ay leedahay iyo dhibaatada qofka ay kusoo food saarayso. Waxaase la yaab leh haddii Yuusuf oo zawjkeedii uu sidaa ogaga fakarayo, ogaga walwalayo, hooyadii ayada dhashay xaaladeedu maxay ku sugan tahay hadday dunida joogto iyo qaraabadeedii kale. Daba daawadayaal, saad maqlayseen ba report ku aragteenba, 3 maalmood ayuu ninkeedu isbitaal ku jiray. Muddo 20 cisho kadibna wuu xanuunsanaa shoog awgiis ama naxdin asaga ku dhacday markii loo sheegay arrintaa dhibaatada kusoo food yeelatay. Dadka Soomaaliyeed ee dunida jooga oo dhan ayaanu ka codsanaynaa ehelka iyo qaraabada, insha Allahu tacaala, inay Ilaahay u baryaan inuu bedel khayr qaba Ilaahay siiyo, qalbigoodana u sugo. Waxaa kaloo muhiima iyaduna oonu jecelnahay inaanu idiin soo gudbin dhowaan, saan horeyba idinkugu sheegay, warbixin ku saabsan ee gabadha yar ee caloosha ku jirtay ee dhakhaatiirtu u sheegeen inay gabar tahay, inay asagii xaaskiisu ku sheekaystaan in badan magaca ay u bixin doonaan si ay ilmahoodii koowaad ugu raaxaystaan ama ishooda ugu qanacdo. Waa meeshuu Qur-aanku yidhaahday qurata acyunin waxa loo yaqaano ee ku jirta aayadda ku jirta qurata acyunin tilmaanta ee ku jirta suuradda 25aad ee Qur-aanka, aayadda 74aad ee suurati Furqaan. Haddaba daawadayaal, magaca ayay u bixinayeen, ay jecleen inay magac u bixiyaan, ay ku sheekaystaan, ay ku madadaashaan, ay ku raaxaystaan, ayagoo rajeynaya ilmahoodii koowaad. Ilmahaagii koowaad oo nafkaa gardaran ay kaa qaarday, mararka qaarkood aad bay u adagtahay inuu qofku liqo bini-aadanka. Siday doontaba ahaatee, waxaan marka hore intaana cajalada labaad idiin gudbin idin siinayaa fursad idinka dadweynaha Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala, aada ra'yigiina ku wajahan arrintan ama dowladda Soomaaliyeed ha ahaato. Inkastoon isku daynay inaanu la hadalna ambasadorka cusub ee dalka South Africa loo magacaabay, balse uu isagu ka maqnaa dalka South Africa, oonu ku dadaalnay inaan fursad u helno inuu maaragtay dowladda iyo dadka dhex galo, dabadeedna pressure saara dowladda South Africa, dadka Soomaaliyeed ee muhaajiriinta waddanka ku nool dhibaatada lagu hayo, gaar ahaan ganacsatada iyo gabdhaha Soomaaliyeedna wax laga qabto. Bal nasiib darra way noo suurtageli weyday. Siday doontaba ahaatee, bal khadka telefonkaan idiin furnaa. Asalaamu calaykum, qof ka horeeyo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Walaal, magacaa?
Walaal, magaceyga Nafisa yira.
Xaggee dunida ka joogtaa, Nafisay?
Walaal, dunida waxaan ka joogaa London baan ka joogaa. Arrintaana maalintay dhacday horta waa idin wada salaamayaa kulligiina. Program aada u wanaagsan waaye programkan aad habeen walbana soo taxfiid, waad ku mahadsan tahay, ajar iyo xasanaad Allaha kaa siiyo. Mideeda kaleeto, waan aragnay dhibaatada ka jirta South Africa. Waxaa la yidhi qof dhimatay Alla yaa raxm raaximi, qof walbaba saacad ba horta leeyahay uu dhimanayaa, nin noolaanayaa ma jirto. Hase ahaatee waxaa kasii daran oo kasii ayaan daran dad maalin walba sida ayagoo u taagtaagan harka cad, ayagoo u taagtaagan maalin walba inta dukaankooda sida yay saa loogu didaayo, la jabsanaayo, oo dadka iska celinaynin oo mudaharaadaynin oo dawladda xataa arna intay meeshan soo istaag hataa aan ka hadlaynin. Dadkan Soomaali ay mas-uul ka yihiin maalin walba dad baan damaana qaadnay, dad baan dejinaynaa. War dadka aad dejinaysaan faris ha laga bilaabo dadkan dhibaataysan, ma fahantay? Dadkaa yaryar oo curdanka oo wadanka waxba aan galabsanay, berri ka maalin la filayo inay wadankii hogaamiyaan.
Hadday sidaa u baaba'ayaan, maalinba mid meel loogu dilaayo, yaa wadankan usoo kaca, yaa wadankan yaa horumar laga sugaa, yaa dadkaa hogaaminaya? Waxa waaye South Africa aada iyo aad ayaa loogu dhiban yahay. Soomaaliya dadka jooga xootigeeda adduunka meel walbay ku dhiban yihiin. Dhul Ingiriis hadda joogna, dhul Yurubaa la jooga, meel walbaa lagu dhiban yahay. Laakiinse waa arrin laga naxo oo argagaxle oo annagaa ka seexan oo aad iyo aad u amakaag badan waayo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa oo South Africa ku nool, special ku degan, ambassadorka ha ahaada, shicibka ha ahaada, community ha ahaada, ka istaaga mudaharaada, xafiiska dowladda gala, albaabadooda istaaga. Haddii kale aysan ahayn, dadka hantida ka samaysta wadanka oo lacagta kule maanta wadanka alxamdulillah iftiin baa baxaya. Wadankooda ha aadaan, lacagtooda ha cadaystaan, ha ka tagaan wadankooda ha aadaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantaha walaal. Khadadkoo badan awgeed un baan soo jaray, raalli noqo. Aad baan ku mahad celinaya, waa mahadsan tahay. Dhinaca kale telefonka, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah. Magaca walaal?
Magacaygu waxaa la yidhaha Shariif Maxamed Cali.
Shariif, waxaa geed dunida ka joogta caawa?
London aan ka joogaa.
Soo dhawo, maxaad jeceshaa inaad tirahdid?
Horta intii dhimata Allah u naxariiso, ninkaasna samri iyo iimaan Allah ka siiyo, naag xaaskiisa qaaliga ah. Sidoo kale waxaan dhihi lahaa aniga arrintaas habeenka gabadhaas dhibka ku dhacaya xaajigeeda xaguu jiray? Because nimankeena Soomaaliyeed naagtooda markay xaamilo tahay iyo marka kaleba inay kala saaraan, different kala noqdaan, marba 9 bilood hadday noqoto inuu dib garabkeeda taagnaaday ahayd.
U malayn maayo in maaragtay uu ka maqnaa ama gardarro oga maqnaa ama kas oga maqnaa. Qadar Ilaahay baa meeshan ka socotay, intaa unbaana ka qadarnayd. Una malayn maayo ragga Soomaaliyeed oo dhan inay yihiin kuwa raggoo dumarkooda dayaca ama markay uurka leeyihin amase markaysan uurka lahayn. Waa mahadsan tahay. Dhinaca kaleo telefonka, halo, may maqashaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam sayidi, magacaa?
Waa Axmed Xasan Xaaji oo kasoo hadlaya magaalada London.
Axmed, soo dhawo saaxiib, dareenkaagu waa maxay?
Wallahi dareenkeyga niyo, wallahi horta aad ayaan ugu xunbaa. Horta sabar iyo maarata ka siiyo maaragta ninkaas maskiinka oo marwadiisa ka geeriyood. Aadaan ugu xumaan wallahi, wax aad loogu xumaado waaye. Wallahi arrin aad iyo aad u yaab leh. Weliba markii ugu horreysay South Africa dhowr mar ayay ka dhacda arrimaha noocan oo kale. oo Soomaali dil loo geystay.
Aha, laba jeer.
Marka ani waxaan kula talin lahay dadka South Africa degan inay isku duumaan Soomaalida degan meesha ay safaaraduna meesha malaha la sheegayo safaarad samaystaan, ay maaragtay dowladda ay maaragtay dhankaas u maraan arrintan, si kale ma leh.
Axmed, aad baad u mahadsan tahay saaxiib. Dhinaca kale telefonka, assalaamu calaykum, hallo.
Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam sheikh, magaca?
Magacaygu waa Cabdiqadar Faarax Yarow, waxaana kasoo hadlayaa magaalada Lindesberg ee dalka Sweden.
Soo dhawo Cabdikhadar, maxaad doonaysaa inaad tirahdid?
Cabdi Xafiid, aad u weyn aa umahadsan tahay. Marka hore aad iyo aad ayaan uga xumahay gabadha geeriyootay iyo arrinta qabsataba gabadhaasi Soomaaliyeed. Waxaana tacsi uga darayaa seygeeda iyo dhammaanba familkeeda iyo qoysaska Soomaaliyeed oo aada uga qiirooday arrinta aadka u liidata ee lagula kacay gabadhaasi Soomaaliyeed. Haddii aan fikradeeda ka dhiibtana, waxaan ummadda Soomaaliyeed runtii tani ma aha tan ugu horeysa ee ku dhacda. Waa dhibaatooyin tiro badan oo soo jireen ama muddaba ku dhexeysa Soomaalida. Waxaana micnaha looga bixi karaa markaasi in dalkeena ay dadkeeni heshiiyaan oo Soomaaliyana ay dib isu fiiriso oo xaaladda haysato oo qoys walbaba ku haysato qurbaha. Keliya South Africa ma aha, wadamo badan oo dunida ku yaala oo Soomaalida ay ku kala firdheysatay ayay dhibaatadaasi ka jirtaa. Marka waxaan dhihi lahaa dib ha laysu eego oo Soomaalidu arrimahan oo kale ha iska kaashato, gacanta ha isqabsato oo dibkooda dib dalkooda dib ha u xureystaan, hana markaasi u maamushaan ayaan dhihi lahaa.
Cabdikhadar from Sweden, thank you, mahadsan tahay saaxiib. Waxaan jeclahay laba khadoo kale inaan fursad siiyo, dabadeedna aanu dib ugu noqono warbixinta ku saabsan markii ugu horreysay cajalada ama kaamarada TV-ga Universal iyo waryaheena Deeq ay tageen xabaalaha ay ku aasnayd gabadhaas lagu aasay, weliba zawjkeeda Yuusuf Qaybdiid Cabdiraxmaan uu dareenkiisa ku wajahan arrintaas iyo xusuusta ay ku reebtay uu ka waramay, iyo ilmihii yaraa caloosha ku jira oo aad iyo aad ogaga xumaaday. Ana jecelahay dad badan ay qiiro gelinayaan ilmo yaroo saqiir aan waxba galabsan iyo hooyo Soomaaliyeed oo aan cidna iska difaaci karaynin, uur 9 biloodna leh, arxanlaayaashaasu ay dileen. Qeybaha dambena waxaad ku daawan doontaan insha Allahu tacaala cajaladaas qeybteeda saddexaad ee gabadha booliiska u xilsaaran kiiska loo xilsaaray ee detectiveka ama sida sirdoonka ciidamada booliiska ah, arrintaasoo ka waran warbixin aanu kasoo qaadnay, iyo weliba taleefonkii marxuumadda Nasra oo asagoo markhaati ka noqday ninkaasu gacantiisa uu dadkii wax ku dilay uu ka mid ahaa.
Sophisticated way xoogaa yar, laakiin insha Allahu tacala wanu sharixi doonaa iyo dareenka bulshada. Waa hagaag. Halow, may maqashaa?
Si fiican waa ku maqlaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magaca walaal?
Walaal, Xasan la yidhaha.
Sheekh Xasan oo soo dhawo. Sheekh, xaggee dunida ka joogtaa?
Norway ka jooga, walaal.
Maxaad doonaysaa inaad tirahdo? Waa xisay dareenkaagu.
Walaal, waxaan ummadda muslimiinta oo dhan meel walba ay joogaan waxaan ka codsanayaa.
Kor yaro hadal, Xasan, oo kor yaro hadal, sheekh.
Waxaan ka codsanaa muslimiinta meel allaala meeshay joogaan, walaal, in gabadhaas Ilaahay u naxariisto. So teeda kale inaan hal maalin salaad u dukano, baroordiiq u sameyno, hal maalin meel walba muslimiinta Soomaaliyeed meel ay joogaan janaase inaan u dukano ayaan codsanayaa.
Xasan, ka waran bulshada Soomaaliyeed ee business ka haysata ee dalka South Africa ku nool hadday yidhaahdaan canshuurta bixin mayno haddii aan nala difaacinin oo booliis xaafadeenna la keenin oo cisigeenna iyo sharafteenna aan la waardiyeynin, maadaama aanu business haysano, dakhlina waddanka aanu soo gelino, oo taa lagu gorgortamo, tukashadu hanoo dambeysa?
Wallaahi horta wadan aan wadankaaga ahayn dhibkiisa uu leeyahay, walaal. Inaa wax ku samaysato. Marka muhiimadda waxay tahay, halo, mii maqashaa, walaal?
Waa ku maqlaa, Xasan, si toosa hadalkaaga isku raacsan, sheekh.
Marka wadan aan wadankaaga ahayn inaa wax ku samaysatid horta maba fiicno. Ilaahay wadankeena hanoo fiicneeyo, wadankeena inaa wax ku samaysana hanoo habboon. Teeda kale waxaan codsan lahaa dadku waa inay ayaga iswaardiyeeyaan, waa inay ayaga samaystaan, iska fikiraan. Markay wax ay gadanayaanna waa inay ayaga koley inay ayaga control, qof controli kara male, laakiin waa inay ayaga iscontrolaan.
Aad baa umahadsan tahay, Xasan. Qeybta labaad ee cajaladaan u gudmanaha, qof kale ku xiga marka hore. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Walaal, Zaynab Ciise Cabdi ayaa lay dhahaa.
Zaynab, soo dhowo, xaggee joogtaa?
Walaal, waxaan ka hadlayaa dalka Turkiga.
Waa maxay dareenkaaga ku wajahan dilka foosha xun ee hooyada ilmaheeda loo geystay?
Walaal, waxaan dhahayaa marka hore inaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Aad iyo aad ayay noo saameysa haddaanan nahay hooyo Soomaaliyeed. Waxaan la talinayaa dadka South Africa joogo Soomaalida ee waa inay ka mudaaxaraadaan, yacni dilkaas foosha xun iyo waxyaabaha foosha xun oo loo geysanayo hooyooyinka qaarkood. Yacni aad ay aad ayay u xun tahay waxyaabahaas. Waxaana dhihi lahaa eheladii ay ka dhimateen Ilaahay sawir ha ka siiya, ninkeedana Ilaahay niyadiisa ha u qaboojiyo.
Xasan wuxuu soo jeeshay dadka Soomaaliyeed ee South Africa jooga ayagu inay iswaardiyeeyaan ee qofkii kaa horreeyey iminka soo wactamay. Xasan, ma kula tahay ayagu inay samaystaan security ayaga u khaasa ee dowladdu ay og tahay oo ayagu ay naftooda waardiyeeyaan iyo maalkooda?
Saxa, waa yani waa maxaa ahayd mowqif aad iyo aad u fiican waaye. Yani anigu waan kula talin lahay waa inay security khaas ay suubsadaan ee dowladda kala tashtaan, leano waxaa loo dilayaa hooyo Soomaaliya nimankii laisku ogayn, hooyo Soomaaliyeed oo xaamilahe ayaa haddana ayaa biduun sabab loo dilay. Yani aad bay u xun tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Zaynab from Turkey, waa mahadsan tahay. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan xabaashii ay ku aasnayd ama lagu joogay iyo zawjkeedoo ka warramaya qofkay ahayd, dabeecaddeedii iyo dhaqankeedii iyo weliba jacaylkuu hayay ilmaheedii yaraaba. Daawasho wacan.
Ayaad u mahadsan tahay, Cabdixafiid. Markani waxaa soo booqanaynaa halkii ay ku dugan tahay Allah u naxariistay Nasr Maxamed Khamaan oo lagu aasay qabuuraha muslimiinta ee magaalada Port Elizabeth ee dalka Koonfur Afrika, halkaasi ay ku dugan yihiin Soomaali aada u badan oo siyaabo kala duwan loogu dilay magaaladani, iyadoo magaalada Port Elizabeth ay tahay magaalada ugu badan ee lagu dilay ganacsatada Soomaaliyeed, walow labadii sano ee lasoo dhaafay ay aada u yaraatay. Markii aan ilinka hore ee qabuuraha muslimiinta ee Port Elizabeth soo galnay, Yuusuf Qaybdiid Cabdiraxmaan aad ayuu isku bedelay. Wejigiisa waxaa ka muuqatay murugo. Wuxuu dib u xusuustay marxaladihii uu soo maray. Kaamirada ayaa ka yara daminay, dabadeedna wuxuu ka hadlay maalinta la aasayay xaaskiisa iyo sida uu isagu ahaa.
Xaqiiqa maalintaas maalin waxay ahayd maalin adag bay ahayd aniga aad iyo aad iyo Soomaalida dhanba ku nool deegaankan, khaasatan aniga maalin aad u adag bay ii ahayd. Dareenkaygo dareen aad iyo aad u liita waa kolley Ilaahay nasrigiisa ma kama qusanayno oo waan ku samirsannahay, laakiin qaabka wax u dhaca markaan fiirino aan ka hadalno dilka gabadha u dhacay nooc wuxuu ahaa faxshinimo oo maaragtay aad iyo aad noo dhibay dhammaantaano. Marka aad iyo aad dareenkaygu maalintaas dareen lama dhihi karo, yacni maalin murugay ahayd xaqiiqa.
Sidoo kale Yuusuf waxa uu sheegay inuusan ammaanaynin lamaantiisa nolosha markii ay dhimatay oo keliya, balse uu horay u ammaanay intii nooleed, isagoo sheegay in qaar ka mid ah ehelada gabadha uu qabay iyo adeerkiisa.
Sax weeye, xaqiiqa Soomaalidu waxay dhahdaa Haddaad rabto ammaanna dhimo, haddaad cayr rabtana guurso. Xaqiiqa anu taatu ka bedelan baan sameeyey. An islaanteeda iyadoo nool, jannada Allah ka waraabiye, ayaa waxaan dad badan u sheegay inay raalliyo tahay, aad iyo aadna maaragtay ruux macquul u tahay. Maalintii iigu dambeysay oo ahayd Arbaca, maalin casri Arbaca, maalintii ka horreysay oo Talaadada ahayd, nin baan uga sheekaynahaya hadda magaalada nala jooga. Waxaan ku idhi, "Adeerow," adeer baan ugu qumanay ninkaa isaga. Waxaan ku idhi, "Malaa'ig wey un baana odhan karin," baan ku idhi. Isaga warayso, bal ka warran gabadhii iyo xaaladdoodii South Africa. Waxoogaa waa la isku dhadhacaa familada. Marka waxaan idhi, "Waa malaa'ig un baana odhan karin," baan idhi, wax kaloon ku tilmaami kara male. Marka bilxaqiiqa aad iyo aad baan u jeclaa, bilxaqiiqa ruux aad macquulana way ahayd.
Yuusuf waxa uu sheegay in guurkani uu ahaa kii ugu horreeyey ee ebed soo mara, islamarkaana loo lahaa uur 9 bilood, wuxuuna rajeynayay in xilligaasi uu arko owlaadiisa ugu horreysay, islamarkaana ay qorsheeyeen magaca loo bixin doono haddii Ilaahay siiyo owlaad wiil iyo gabartii oo doonaba ah, isagoo sheegay in magacooda hore loo qorsheeyey, balse ma aysan dhicin arrintaasi.
Su-aal wanaagsan weeye. Xaqiiqa gabadhan guurkii igu horreeyey buu ahaa gabadh guursado. Guurkii ugu horreeyeyna wanaag badan baan kala kulmay. Xaqiiqa inuu ilmo ii dhasho oon reer noqdo, family noqdo baan rajaynhayay, laakiin wax xagga Rabbi ku qoran ka yimaadna waan ku samaysanahay, insha Allah. Waa wax iska dhaca. Waxaa dhacday hadda gabadhu, dhakhaatiirtu waxay ii sheegeen ilmahay wadda inuu gabadh yahay. Xaqiiqa ilmahaasoo 5 biloodaan magac u bixinay, anigii hooyadeed inaan ka tashanay waan magac u bixinay. Yani waxay kutusaa meesha saan u jeclaa inuu ilmo ii dhasho bay kutusaysaa. Laakiin ma aysan lagu guulaysanin oo ma aysan noqonin ilmo dhashay inuu noqdo, bal ay hooyadeed baa dhimatay. Marka waxaan odhan karaa, kolley waxaan dhihi karaa uun waa anagu Muslim baan naho, insha Allah waan ku samraynaa. Laakiin waxay ahayd shay isoo maray hadda ka hor, shay igu cuslaaba ahayd. Insha Allah dibna u rajayn maayo isagoo kale inuu isoo mari doono, saan Ilahay ka baryahayo.
Waa tahay daawadayaal, aad ayuu mahadsan yahay Yuusuf. Wuxuu ka warbixiyey sida uu u jeclaa xaaskiisa iyo nolosha ay isla soo mareen dhammaantiisa nolosha. Bal markani aan u jeesano dhanka saldhigga booliska iyo gabadha kiiska gacanta ku hayso oo iyadoo soo qabatay mid ka mid ah burcaddii falkani geystay. Waxaana la sheegay in burcadaasi ay ahaayeen saddex qof, balse hadda gacanta lagu hayo midkood, wuxuuna qirtay dembigaasi.
My name is Detective Warrant Officer Matthias. I am a detective at Uitenhage branch. I've found the case of murder of a Somalian at Cross Street in Uitenhage. I started investigating the case. So we followed up some leads through the Somalians' help, and we couldn't get anything at that stage. We applied for TSU for all the cell phone states, and via the cell phone states, I picked up that the cell phone was used the last time on the 15th of September, this Saturday morning at 6:30 the morning. The deceased cell phone number phoned another number, and this number was followed up by me. The lady was Mandy, that's staying at Langa. And after my investigation, we found out that this is the accused in the murder case, his mother. He phoned her apparently that same morning from the cell phone of the deceased, asking her how did she sleep, is everything fine? And she said that she's okay, and she wanted to know whose cell phone number this is. And her son told her that it was a friend's phone because she didn't recognize the number. After about 2 hours, I could see on the cell phone printout that the phone was used by another SIM card. So we followed up that lead as well, and as we found out that this cell phone was then later on sold by the accused to a black lady who sold the cell phone to her boyfriend. And that's the evidence that we got. And when we took one of our informers to the suspect's house, that he was supposed to buy some clothes, or he wanted some Somalian ladies' clothes. He was interested in clothes. And then we took our informer to this house so he can buy these clothes. And then we got at the house of the suspect, where he was still in possession of the deceased clothes. And the cell phone wasn't there at that stage. We found the cell phone back by the person who bought the cell phone from his girlfriend. And that's when we arrested the suspect and we put him in jail. He was kept inside, and then On Monday, he applied for bail, but he abandoned his bail conditions, so he's asking for a speedy trial. The investigation that's outstanding on the case is still the DNA we took from the suspect that we have found on the deceased. We found some finger scrapes, and we are going to try and link this to the accused. And then the blood was drawn from the deceased just to see if there's any blood alcohol in. That's normal procedures that we do with a murder or any culp or inquest. And then there's some photo albums still outstanding. And our case has been remanded till the 14th of November for further investigation.
Waa tahay daawadayaal, fari kama qodnaa barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaadkan si toos idinkaga imaanaya magaalada Port Elizabeth ee dalka Koonfur Africa, balse markani aan idinku duwo saaxiibkay Cabdixafiid iyo Cabdallah iyo stuudiyaha koowaad ee magaalada London TV-ga caalamiga Universal uu ku leeyahay.
Waa mahadsan tahay Daaq. Daawadayaal, waan ogahay khadka telefonka inay badan ku jirteen, balse gabadha aan afka qalaad ku hadlaysa hadaladeedii inta nuxurka haddaan soo koobo, waxay tiri: "Waxaan ahay haweeneyda askariyadda ee loo xil saaray inay kiiska ka soo biyo dhaliso amase ay ogaatay ciddii ka dambeysay dilka arxalaanta loo geystay gabadha. Waxaanu markiiba bilownay inaanu baarno neighborhoodkii ama jaarkii xaafadaha ahaa. Waxaanu ogaanay taleefonka gabadha Soomaaliyeed ee dhimatay, hooyada Nasre Maxamed Khamaam, in taleefonkeedii uu la isticmaalay 6dii subaxnimo habeenkii Jamcaha la dilay. Subaxii Sabtida 6dii subaxnimo ayaa la isticmaalay bay taleefonkii. Dabadeedna waxaanu raadinay nambarkii laga wacay. Nambarkii waxaanu ku dhacay, bay tiri, hooyo ayuu ku dhacay, hooyadaasoo noqotay ninka hadda u xiran oo lagu cadaysay dembiga hooyadii. Dabadeedna sidaa ayuu taleefonkii wuxuu ku noqonayaa inuu xiriir la lahaa, inuu gurigaa joogay uu taleefonka asagoo gacanta ku dhigay buu cadaysay. Taleefonkuna wuxuu cadaynayaa markii lasoo qoray ee lasoo printer gareeyey taleefanadii la diray in gabadha Soomaaliyeedda 6dii subaxnimo aysan isticmaali karaynin, balse ay ahayd iyadu markaa mid dhimatay, ayadoo meydana uu taleefonkeedii uu ku markhaati furay ninka. Gabarh ay girlfriend ama saaxiib ula ahaa buu ka iibiyey, iyaduna qof kale ay kasii iibisay. Sida ayaana lagu ogaaday taleefonka ninka inuu gacantiisa ku yimid. Intaas ayaan jeclahay inay maaragtay ugu muhiimsan tahay. Waxa uuna dalbaday in maaragtay la sii daayo oo lagu sii daayo waxa loo yaqaano furasho in lagu sii daayo, balse arrintaa wuu iska bedelo, wuu diiday. Haddana wuxuu ku jiraa xabsiga, dembigana wuu qirtay. Waa hagaag. Iminkana waxaan jeclahay insha Allahu tacaala bal inaan khadka telefoonada dhowr siiya marka u horeysa. Asalaamu calaykum. Halo, halo, may maqashaa?
Hawa ku maqla saaxib.
Walaal, magacaa?
Xasan aa la yidhaha saaxib.
Xagee joogtaa, Xasano?
Akhi, waxaan joogaa Norway.
Waa maxay dareenkaaga ku wajahan dilkan foosha xun ee arxan la-aanta loo geystay hooyada iyo inanteeda yar?
Wallaahi akhi Cabdixafiidow, dareenkeyga caawa aada iyo aad buu u kacsan, lama qiyaasi karo runtii. Waa dareemi karaa runtii, aabana waan ahay, aaba Soomaaliyeed, xaaskiisii iyo canugtiisii caloosha ku jirtay maanta dilkaasi ku imaaday, laakiin geerida waa xaaq, iyadana dhibmala qof kasta wixii ninkaas horta aabahaasi waxaan leeyahay iska sabar, sabarka ayaa kheyr badan, wax kastana waxa waaye waa adduunyo. Tan kale, dadweynaha ku nool, ganacsatada gaar ahaan ee ku nool South Africa, maalin kasta baan idaacadaha daawanaa, runtii dhib aad iyo aada u weyn bay qabaan. Laakiin ani waxaan kula talin lahaa, kolley qurbaa la joogaa, waddankaagii hooyo ma joogtid, in ay tashtaan Soomaalida, ay isku duubnaadaan, mar kastana ay iska warhayaan, ay iska difaacaan cadowga soo wajahaya. Taas ayaa important. Ani waxaan kula talin lahaa Soomaalida ku nool South Africa inay noqdaan dad isku duuban ee tashta. Waan naqaan anaga Soomaali haddaan nahay.
Xasan, aan kaa yara dhex gala cami. Facebooka comment laga soo bixiyey arrintan aan ku qoray maanta ayaa qof ka mid a waxa uu leeyahay: dadka Soomaalida markay ayagu dhexdooda dagaalamayaan way isku xoog badan yihiin, laakiin markii qof shisheeya uu la dagaalamayo qof kasta wuu gambadaa. Sababta aan arrintaa u leeyahayna waxay tahay, hadda ka hor ayaa waxaan soo raacay bas gabar Soomaaliyeed oo xijaab qabta uu nin cadaana ku tufay candhuuf, wejiga kaga tufay. Meeshay magaalada ka dhacday ma uusan sheeginin qoraagaanu. Candhuuf buu wejiga kaga tufay, dabadeedna wuxuu ka jiiday xijaabka, wuxuuna ku yidhi: "Waxaad u dhalatay uskag." Ereygu Ingiriis buu dabcan ku qoran yahay, ma doonin afka idhaahda because carruur yar baa daawanaysa, family program weeye. "Waxaad tahay jinsi, waxaad kasoo jeedaa uskag badan," buu ku yidhi.
Baskaana waxaa saarnaa, buu yidhi, saddex qof oo saddexduba rag Soomaaliyeed ay ahaayeen aniga marka lagu daro. Arrintaa maxaa ka leedahay?
Wallahi horta Cabdixafiidow, waa run, dhacdadaasna waa dhacdo macquul ah. Run ahaantii waxyaabo badan oo aad iyo aad Soomaalida loogu liido ayaa qurbaha iska jiro. Qurba maadaama aan joogno, waxyaabo badan baan la kulanaa, laakiin waxaa muhiim ah waddan kastoo ay Soomaali ay joogto waa cadow, waddan cadow baan joognaa. Gaaladan waxa waaye waa haddii aadan family ama qoys ama markaasi waddan isku duuban haddaadan ahayn, talaf waxa waaye waa janisa laga helaya. Marka ana waxaan dhihi lahaa mar kastaba in laysku duubnaado ee laisla tashta, layska warhayo. Laakiin haddii ninba geedkiisa uu maro, waxa waaye waraabaha meel cidla buu kaa qaadaya, kaa cunaya.
Xasan from Norway, aad baa umahadsantahay saaxiib, waqtiga igu yar, mahadsanid, aad baan kugu mahad celinaya. Dhinaca kale, halo, may maqashaa?
Hawa maqlo walaalo.
Fadlan TV ga gadaashaada ka baxay iska naaqusi. Magacaana?
Farduus baa la yidhahdaa.
Maxaa lagu yidhahdaa?
Farduus.
Farduus, soo dhawow Farduus, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Birmingham baan joogaa walaalo.
Maxaad doonaysaa inaad kaga qayb qaadatay barnaamijka?
Walaalo, aad baad u mahadsan tahay. Programkani waa program aada u naxdin leh. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Runtii waxyaabo fara badan oo naxdin leh TV-yada way kasoo baxaan, laakiin waa mid aada u maaragtay uga yaro duwan dhibaatooyinka dhacaya. Waanaynu dhegteenuna way iska baratay iyo indheheenu in dhibi Soomaalida ku dhacdo oo markaa la hadal hayo uun aynu ka naxno, laakiin aan dib waxba looga qabanin. Waxaan odhan lahaa dadka jooga meesha ay marxuumaddu ku dhimatay dad weeye, maaha qaxoonti dawladdu wax siisay, dad xoogooda ku shaqaysto, xoolahoodii sita weeyaan. Dadkaasi dalka waxay geliyaan, dhaqaalay geliyaan. Maxaan dhahday, qof xoolo sitaa isagaa loo baahan yahay inay mudaharaad sameeyaan oo ay maaragtay community yeeshaan oo dad u dooda yeeshaan oo xuquuqdooda wax raadiye yeeshaan oo dadka adduunka ku nool ay ka mid noqdaan ayaan jeclaan lahaa. Marxuumadaana laga bilaabo caawa ilaa madaxweynaha Soomaaliya inuu ka hadlo oo maxaan dhahdaye laga qayliyo waan jeclaan lahaa, si dadka kale ay u nabad galaan. Iyada Ilaahay ha u naxariisto, godkan ha u nuura, way dhimatay, laakiin dadka kale siday seef u noqdaan in laga hadlo oo meeshii aynu joognaba laga hadlo, websaytada lagu qoro oo TV-yada kale laga soo daayo oo ka Soomaaliga unan laga soo daynin, adduunka loo sheego oo madaxweynuhu maaragtay ka hadlo oo dawladda iminka cusub ee maxaa dhahday Soomaaliya ka dhislaan lahaa. Arrimaha waxaynu ku xunnahay Soomaali haddaynu nahay, problemka markuu inagu dhaco waynu inagu dhacay, laakiin waynu qanci ognahay, waanaynu ku ilownaa bartii.
Farduus, aad baad umahadsan tahay walaalo. Waqtiga ugu yar awgeed baan jeclaan halkan kusoo koobo. Aad baan kugu mahad celinaya, hadalladaadu aad bay qurux badan yihiin, Ilaahay ku sharfo. Dhinaca kaleo telefonka, halo, may maqasho?
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magaca walaal?
Walaal, magacaygu waa Fartuun Cismaan, waxaan kasoo hadlaa magaalada Bristol.
Kusoo dhawow barnaamijka arrimaha bulshada, Fartuun.
Marka hore waxaan tacsi u diraynaa wiilka walaalkeen ah geerida naxdinta badaneed ee ku timid xaaskiisa. Ilaahay waxaan leenahay sabr iimaan ha kaa siiyo. Marka labaad, fikradeydu waxay tahay dadka miisaaniyadda ku leh magaalada South Africa inay caawiyaan dadka ku dhibaateysan gobolada. Looyaro fiican markay dhibaatadaas oo kale dhacdo, looyaro fiican ay u qabtaan oo dacwadooda usoo saaro, inay dadka walaalahood oo wadanka ku cusub oo meesha lagu baabi'inaayo inay garab istaagaan.
Waa gartay. Waa maxay ra'yigaaga ku wajahan dowladda Soomaaliya iminka dhalatay, maadaama kumeel gaarkii laga baxay oo dowlad kamila Soomaaliya ay tahay, in loo diro dad representative oo arrintaa kasoo miro dhaliya, dib dambana aan taasoo kale u dhicinin?
Ra'yigaygu wuxuu yahay dowladda Soomaaliya inay qunsulka cusub ee usoo magacaawday inuu dadka dhibaateysan oo walaalihiis ah oo kusoo barakacay meesha oo ku dhibaateysan oo maalin iyo habeen saas oo loo dilaayo, gardarada lagu dilaayo, inuu wax u qabto. Shaqada ugu horeysa uu qabanayo waa inuu garab istaagaa dadkaas masaakiinta sida wax ugu qaban lahaa. Dadkana waa inay taageeraan dowladda cusub si dowlad ay uga dhalato wadankii, si ay dib ugu laabtaan wadankoodii hooyo. Ilaadan ilaa dhul aadan lahayn dhaxalkaama celiye.
Aad baad umahadsan tahay. Dhul aadan lahayn dhaxalkaama celiyo. Aad baad umahadsan tahay adigoo naga soo wacayay Fartuun Cusmaan from Bristol. Mahadsanid. Dhinaca kale oo telefonka, halo, may maqashaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam sheekh, soo dhawow, magaca?
Cabdullah Xasan aa leeyahay walaal, waxaan kasoo hadlaa Birmingham.
Cabdallah Xuseen, soo dhawow sheekh. Waa maxay ra'yigaaga ku wajahan arrintan naxdinta le ku timid qoyskaas Soomaaliyeed?
Niyahow, horta waa geeri naxtin le xaqiiqatan. Waxaan leeyahay walaalkay sabar iimaan Allah ka siiyo. Intaa kadib, tacsida kadib, xaqiiqatan arrintan ma ahan arrin nagu cusub. Dad badan oo Soomaaliyeed baa lagu laayay meesha.
Waa garta.
Cid hadda gooniya oo ama dawlad ka hadashay ama dad isku duuban oo ka hadlana ilaa hadda way yar yihiin.
Cabdullaahi, raalli noqo, waxaan jeclahay inaan just dadweynaha Soomaaliyeed, waan ku siinayaa fursad aad ku hadashid insha Allah, inaan dadka dadweynaha Soomaaliyeed u sheego barnaamijkaanu ma aha barnaamij siyaasadeed, waa arrimaha bulshada. Marmarka qaarkood waxa laga yaabaa dowladda iyo magacyada inaan soo qaadno, laakiin ujeedadeenu waxay tahay inay shicibkeena iyo dowladdu ay dhismato. Laakiin barnaamijkaana ma aha barnaamij siyaasad looga hadlo. Waxaan leenahay barnaamij siyaasadda aada iyo aada ugugu xeel dheer, rag ikhyaarana ay wadaan. Marka waxaan jeclahay arrintaas inay dadku ogaadaan oo aysan noqon arrin dowladda ku wajahan, balse shicibku ay responsibilityga ayagu qaataan marka hore inta dowladdu ay uga imaaneysa ku nool dalka South Africa iyo dunida meelaheeda kala duwan ay ku dhibaateysan yihiin. Cabdallah from Birmingham, welcome back saaxiib.
Sidaas weeye aada u sheegta Cabdilxafiidow. Xaqiiqatan horta mar labaad waxaan leeyahay walaalkay sabar iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo gabadhaa walaasheena, idina Ilaahay naxariista janna ha siiyo. Tan labaad, dadka Soomaaliyeed xaqiiqatan meel kasta dhibaato ayaa ku haysata, laakiin South Africa aad ugu ma garatay?
Si fiican saaxiib.
Waxaan leeyahay marka annaga dhan horta waxaan haysta imtixaan waddankeena aan ka galnay, Ilaahay hanaga saaraan leena. Horta qof kasta oo Soomaaliya oo adduunyada meel kasta ka jooga qurbaha dhibaatadiisa waa arkee. Waxaan dhihi lahay horta waddanku wada dagaal ma ahan, meelo badan oo nabad ah ka jirtee, meelaha nabadda aan iska tagno. Horta taa waan soo jeedin lahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, taas waan usoo jeedin lahay. Tan labaad, reer South Africa markii aan hadda aan usoo noqdo, waxaa iiga muuqda dayac badan iyo maxaan ku rahdaa tafaraaruq badan iyo in aysan isku horeyn. Marka waxaan leeyahay walaalahay, maadaama maalin walba ugu yaraan maalin laba qof ama saddex qof laga dilo dadka South Africa ku nool, waa inay isku xirmaan oy walba isula socdaan group group, oo maxaan ku rahdaa caruuraha iyo dumarka aan la dayicin, ee ragga shaqaysanaya ragna oo hayo caruurtii iyo dumarkii. Sidaas ayaan usoo jeedinahay walaalahay.
Aad baa umahadsan tahay saaxiib, khayr Allah ku siiyo. Waxaan jecelahay inaan qof iyo laba kala siiyo, dabadeedna qeybta saddexaad ee cajaladda aanu dib ugu noqono iyo reportka quruxda badan uu noo soo diray wariyaheena Maxamed Muuse Nuur Deeq Daljir. Halo, may maqasha?
Halo, waa ku maqlaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, magaca?
Waa hooyo Soomaaliyeed oo kasoo hadlaysa magaalada Birmingham. Run ahaantii waxaan u tacsiyeynayaa gabadhaas walaashay oo dhimatay, reerkeedii iyo ehelkeedii, gaar ahaan xaajigeeda. Waxaan leeyahay samar iyo imaan Allah kaa siiyo walaalo. Run ahaantii murug weyn bay nagu abuurtay cawada markaan ka fiirinay. Mar walbana ma aha markii ugu horeysay ee TV-ga ama laga soo daayo, maxaan ku rahaa, South Africa.
Hooyo Soomaaliyeed aan kaa dhex galay, maalinta la duugay ee marxuumadda Allah u naxariistee Nasre Maxamed Khamaam ayaa magaalada Qabri Dahre waxaa lagu duugay walaasheed ama in adeerteed oo iyadoo ahayd saaxiibteed khaasa. Kadib markii loo sheegay geerida naxdinta ku timid ayaa waxaa lagu soo waramaya inuu wadnuhu istaagay, dabadeedna isku maalin la duugay. Familigan marka dhibaato aada culus baa ku dhacday oo laba qof oo muhiim ah, saddex qof oo muhiim ayaa ka lumay, gabar yar oo weli dhalanin.
Wallaahi arrin aada u xun waaye, arrin murugo badan waaye. Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo dhammaantood, xaajigeeda iyo eheladii. Waxaanse usoo jeedin lahaa Soomaalida degan South Africa, ma aha markii koowaad iyo labaad iyo saddexaad geeridan joogtada. Meeshiiba waxay noqotay qabuuraha Soomaalida. Dad dalkooda ha u noqdaan, dawlad baa maanta noo dhisan, dalkooda ha dhistaan, dawladda garab ha siiyaan. Dalkan safe ma aha, laakiin ha u noqdaan wadankoodii. Saasaan aniga kula talin lahaa. Ilaahayna samir ha ka siiyo gabadhaasna, Allah u naxariisto.
Aad baad hooyo Soomaaliyeed u mahadsan tahay from Birmingham. Waa hagaag, hal qof oo kale. Asalaamu calaykum. Hallo, waa hagaag, waxaan idinku duwaya iminkana. Halow saaxiib.
Salaam.
Calaykum asalaam saaxiib, magaca? Shiikhow, khadka telefonku uu kaa xun yahay, iska hagaaji. Dhinaca kale, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magaca walaal, soo yaro dhawow.
Haa, walaal, magacayga Aweys Cali Wikiyaa lahaa.
Aweys Cali, xagee joogtaa, Aweys?
Waxaan joogaa dalka Norway.
Waa gartay.
Wallaahi runtii waxaan rabay inaan fikir ka dhiibto mawduucan caawa aadka u dhibka badan oo xanuunka badan oo aan wada dareemeyno haddaan nahay Soomaali.
Waa gartay.
Waana markii ugu horreysay oo barnaamij Universal ah oo aan maxay to codkaygii ka dhiibto xanuun rasmi ah oo maanta aan isleeyahay dadka Soomaalida oo dhan uu ka dhexeeyaa.
Aweys, raalli noqo. Rag badan oo Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan oo foolxun dunida ugugu dhinta, ama ayagu ha isdilaan ama ummado kale ha dilaan ama badaha ku dhammaadaan. Markay gabar Soomaaliya dhibaata gaarto, maxaa kaga duwan tahay xanuunka ku hayaasa uu yahay?
Xanuunka rasmiga oo hadda jira waxay tahay maadaama ninkan walaalkeena xaaskiisii oo uu jeclaa, qofka markuu xaas guursado waa dareemi kartaa nolosha cusub ee uu dareemayo, ama sida maaragtay hadeertaan aan ka dareemi karno xanuunka haysto ee ninkan saaxiibkeena ah oo runtii noo sheegay aan ka dareemayna in xaaskiisii uu aada u jeclaa, sidoo kale ay ahayd gabar uur leh. Marka xanuunka hadda aan dareemeynaa waxay tahay maadaama dad badan ay jiraan siyaabo kala badan inay u dhintaan, laakiin hadda meesha ay joogaan waa wadan aan wadankoodii ahayn, waa wadan mar walba dhibaatooyin ay ka dhacaan. Haddana waxaan umalaynayaaba waa markii ugu horreysay oo gabar Soomaaliya oo South Africa ku nool oo xaas ah oo ayadii cunugeedii si foolxumaha ay u dhintaan. Marka xanuunka aan dareemeyno wuu ka weyn yahay xanuunada maaragtay siyaabaha kale ee dadka ugu dhintaan dunida.
Aweys Cali, waa mahadsan tahay saaxiib, aad baan kugu mahad celinaya inaad markii u horreysayna soo wacday, barnaamijkan arrimaha bulshadana soo wacday. Waxaan jeclahay mustaqbalka adiga iyo dadka kaloo hore inoo soo wicininba barnaamijkan iyo kuwa kaloo halkan ka baxaba inaysan soo wacaan, fikradoodu waa qaali weyn. Mahadsani saaxiib. Iminka waxaan jeclahay inaan idinku duwo qeybta u dambeysay cajaladda aanu ku eegi doono mahadee ka gaadha waryaheena TV-ga Universal oogaga soo warama South Africa, wararka sugan iyo weliba barnaamijka arrimaha bulshada sida gaarka loo shaqeeya Deeq. Hooyadii Soomaaliyeed ee markii ugu horeysay ee gabadha dhibaatadu ay soo gaadhay, ayadoo ka markhaati kacday inay tiri, ay sheegtay in gabadha ay ku aragtay raad kufsi oo weliba foolxun. Gabadhii booliiska ahayd hadalkeedii waxaa ku jira, Ingiriiska ku hadlayso ninkay looba hadaayatay, inay tiri cidiyaheeda ayaanu waxaanu kasoo gurnay, DNA kasoo qaaday. DNA gu waa maadada qofku uu ka samaysan yahay ama waxa loo yaqaano af Soomaaliga hidasidaha ayaanu ka qaadnay. Gabadhan laakiin waxay sheegtay arrinta arrin ka duwan, ay ku sheegtay inay ku aragtay tilaabo raad kofsi ay ku aragtay, aada iyo aad nooga qiirootay ayadii gabar kaloo Soomaaliyeed, culamaa udiin iyo weliba dhalinyaro Soomaaliyeed dalka South Africa ku nool. Daba cajalada nala daawada 5 minuteska soo socda, dabadeedna dhowr qof baanu fursad siinaynaa, barnaamijkan aanu soo gabagabeynayna.
Mahadsan tahay, Cabdixafiid. Waa tahay daawadayaal, qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijka arrimaha bulshada oo idinkaga imaanaya magaalada Port Elizabeth ee dalka Koonfur Afrika ayaa kusoo qaadanaynaa waraysiyo aan kasoo qaadnay hablaha Soomaaliyeed oo ka hadlaya dareenkooda ku aadan arrintaasi foosha xun, iyagoo sheegay in cabsi xoogan soo wajahday. Sidoo kale waxaa qaybtani waraysiyo aan kaga soo qaadnay ehelada gabadha Allah u naxariistay Nasr Maxamed Qamaan iyo wiilkala dhashay gabadhaasi.
Dareenka xaqiiqdii aad iyo aad waa arrin looga xumaado oo dhibaato weyn nasoo fadsaartay weeyaan. Markii koowaadna ma ahe, waa dhacdadan waa markii labaad sida intaan anigu wadanka joogo. Wadankana waqti dheer ayaan joogaa. Dhibaatooyinka macnaha dilka iyo dhaca iyo daldalka wiilashanada waaye arrin macnaha aad noogu tira badan bay ahayd, laakiin arrintan waa arrin iyaga nagu cusub. Dilka, merjinta, kufsiga waa arrin nagu cusub weeyaan. Arrin aan u dulqaadan karno ama damiirnimada ama diinta Islaamka ama dadnimadeena aan ogol lahayna ma aho. Waxaasoo dhanna waxaa nagu kalifay macnaha qaxootinimada iyo bayhoofka iyo rafaadkaana. Intaa waxaa noo sii dheer eega magaaladan aan deganahay ee Port Elizabeth waxaa ka dhacdo habeen haddaan aqalna lagu jebin, habeenka labaad waa la jebiyaa, balse weli wax dil iyo wax kufsi aanan ka dhicin oo dambe oo gabadhii Nasri Maxamed Qabaan ka dambeysay. Arrintaana arrin aada looga xumaaday ahayd, arrin macnaha aan soo dhaweynaynana ma aho. Tan kale, xagga dhanka dowladda South Africa waxaanu ka codsanaynaa dhibaatooyinkan ay nagu haysa ee dhaca leh, ee dilka leh, ee kufsiga leh, ee marjinta leh, ee siiba hadda annaga oo gabadhii kufsi ku aragnay ayna dhaheen dowladdii booliska South Africa iyo dhakhaatiirtaba ay dhaheen ma jiraan. Arrintaana aanu aragnay oo dadka arkay, anugu aan ka mid ahaa dadka arkay baan ka mid ahaa. Intaan gabadha la qaadin qof dumara baan ahay, kufsi waan aqaanaa.
Naagta macnaha waxa ku yaalla iyo waxaasoo dhan waan fahmaya. Gabadha waa la kubsaday, waana la marjiyey, macnaha wayna dileen.
Magaalada la yihahdo, hooyo Soomaaliyeed iyo toddoba ciyaal oo dhashay in lagu gowracay oo si foolxumo ah, yacnihii dil aad u foolxun oo dee dilkii ugu horreeya soo afka foolxumo ah ee Soomaaliya soo gaadha ah dilkii ku dhacay waa kii noo labeeyay hadda oo yacnihii gabadha walaasha ayay ahayd noqotay. Adigu dilkeedana waa dil dee si foolxumo u dhacay, waa guriga loogu galay, meel daaqada ayaa looga galay, suntaasaa lagu buufiyey, waana la dabay, madaxayna mara kaga xidheen, cunahana way ka dabeen. Adigu sida hadda yacni dowladda kiiskii gacanta dee kiis ay South Africa ka warkeento ma hayno anagu ilaa hadda. Dad badan baa Soomaaliya meesha lagu dilaa, kiisaska dowladda way qortaa, laakiin wax risaalta oo kasoo baxaa inta badan lama ma jiro. Hadda adigu saddex baa qof baa dilka geysatay bay dhaheen, mid waa la hayaa, labana lama hayo.
Wuxuu ahaa dil fool xun oo wuxuushnimo ah. Dil wuxuu ahaa gilgilay dadka ku nool magaalada BE iyo Yudni iyo hareeraheeda. Dil faxshnimo ah buu ahaa. Mar keliya oo mataqaanaa gabadh 9 bilooda oo la dabay oo si fool xun loo dilay oo dhib ciila badan, dhib si dhib badan lagu sameeyey bay ahayd. Kolka aad iyo aad buu Soomaalida meeshan joogto iyo mataqaanaa jaaliyadda Ogaadeen iyo meeshan joogtaba dhib badan baa mataqaanaa aad buu dareenkooda u kacay, aad iyo aad bayna uga xumaadeen.
Wallaahi dhibaatada ka dhacday Port Elizabeth, gaar ahaan B Yudni, gabadhii uurka ahayd oo 9-ka bilood ahayd oo maaragtay la qowracay ama rape case lagu sameeyey, arrin aad nooga argagixisay ayay noqotay. Arrin aad nooga argagixisay ayay noqotay, waana arrin sii fidi doonta si ishaan arkayna haddaan nahay Soomaali. Arrin sii fidi doonta weeye haddaan lagu hortegin. Marka haddii aan awood leenahana, gabadhaas dadkii qowracay rape case-na ku sameeyey, maadaama 9 bilood ay ahayd, run ahaantii ma ayna waan garab dhigi lahayn, laakiin wax awood ah ma lihin annaga oo nahay refugee, waddankana aana iska lahayn. Dhibaatada jirtana mar kastaba ay nagu soo kordhayso, inay sii badato ma ogiyo wax naaqusahaya ina jirin. Dadkaas annagu Soomaali haddaan nahana dadka dhibaato kuma hayno, banki kama jabsano, dadkooda ma dhacno, wax maaragtay nagula midabta koor gaar ahna waa nagula hayaa runtii.
Waxaa runtii dhacdo aada u naxdin badan nagu dhacday 15-kii bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay. Gabar walaasheen ah, xaas ah, uur leh, bilihii u dambeysa ku jirta magaalada Uitenhage oo magaalada aan ka fogeyn, habeen niman maaragtay dambiilayaal ah intay usoo galeen ay dileen. Runtii dhacdadaas gobolka guud ahaan aad bay u gilgishay Soomaalida dareenkoodii, taasoo xitaa maaragtay markii laamaha dowladda ay yimaadeen gabdhihii maaragtay Soomaaliyeed ay maaragtay ka dagaalamayn sida maaragtay maalin walba loogu laayo Soomaalida ee arxan la-aanta ah, iyo iyadoo dembiyadaas ayada ah runtii wax ka qabashadooda ay aad iyo aad ay u yar tahay. Runtii odayaashii iyo culimmadii iyo markay isu yimaadeen, waxyaabihii ay maaragtay runtii ay ka howlgaleen waxaa ka mid ahaa in dadkii bal la wacyigeliyo ammaankooda, inay maaragtay ay maaragtay dib iskugu laabtaan ayaga.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaa kusoo afmeeraynaa barnaamijkii arrimaha bulshada oo toddobaadkan si toos idinkaga imaanayay magaalada Port Elizabeth ee dalka Koonfur Africa. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Muuse Nuur Deeq Darajo. Waxaana markaan idinku wareejinayaa stuudiyaha koowaad ee TV-ga caalamiga ah ee Universal uu ku leeyahay magaalada London.
Aad baad umahadsan tahay wariye. Khadka telefonka qof ka horeeya. Asalaamu calaykum, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum, magaca walaal?
Haa, waa Iftin Xasan Kulmiye Cabdixafiid.
Haa, Iftin, soo dhow walaal.
Walaal, waa ku salaamay.
Waanu kaa qaadnay. Maxaad doonaysaa, Iftin, inaad tirahdid?
Iftin waxaa halkan ka uga tacsiyeynaya wiilkaas geerida foosha xun ku timiday. Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo gabadhaasna, Ilaahay subxaana watacaala ah jannadii ha ka waraabiyo oo kan gacanka xaq daranaa dishay. South Africa anigaa joogi jiray, waana aqaanaa duulaankaas, way yaqaanaan nimankaas oo banaanbax lagu dhex suubin kara xiitaa ma ahan. Marka waxaan ku leeyahay Cabdixafiidow, Soomaalidu meesha daruufaa geysay, daruuf la-aan maaha wax meesha loo tegay. Hase ahaatee ha is ilaaliyaan walaalaheena.
Ilaahayna wadankeena wadan qabow Allah nooga dhigo. Anigu South Africa, Port Elizabeth waa aqaanaa hadda gabadha meeshay ku dhimatay. Marka waa meesha koowaad oo aniga aan ka galay magaalada.
Iftiin, aad baad umahadsan tahay. Waqtiga aada igugu yar, newskii afooda igu soo haya, iga raala walaal, khayr Allah ku siiyo. Qof iyo laba baan siinaya, dabeedna newskaan u gudbayna haddii Ilaah yidhaahdo. Halo, may maqasha? Halo?
Halo, waan ku jiraa weli.
Waa ku jirtaa sooma? Ha, soo dhawow, magaca?
Aamine Maxamed Mursal.
Aamino, maxaad oranaysaa, doonaysaa inaad tirahda adigoo aada usoo koobaya?
Cabdixafiid, horta aad iyo aad aa umahadsan tahay. Halkan waxaan runtii u hambalyeynayaa adiga iyo Universal TV, arrimaha bulshada saa ugu hadlaysa mar walbaba. Waa xildhibaankii, waa taqaanaa umalaynaya hore. Marka runtii aad iyo aad ayaa uga xumahay, naxdinta weyn ayay igu abuurtay caawa. Waxaan jeclaan lahaa mataqaanaa horta ninkaas iyo ehelkiisii kulli naxariistii janna Allaha ka siiyo. Mida kale, ma raba arrimo siyaasiyan raba inaan ka hadlo, maadaama aan dhahay siyaasadda waa ka reeban tahay, ma raba inaan soo dhexgeliyo. Laakiin gabdhaha walaalahee ah oo dhibaatooyinka maalin walba ay ku dhacaan oo raggoodii lagu hordilo oo ayagii lagu kufsado, waxaan rabi lahaa haddeer mataqaanaa Soomaaliya dowlad ayaa inoo hagaagtay inay dalkii dib ay ugu noqdaan. Mida kale, waxaan si gooni ah uga codsan lahaa inay urur haween ay samaystaan. Maanta guddoomiyaheeni haweenka Soomaaliyeed oo waagii dowladii dhexe ee Siyaad Barre, Allah raxma, ay guddoomiye ku-xigeenkii Muraayo Gareed aheed ayaa mataqaanaa shalay loo magacaabay. Marka si toosa inay mataqaanaa Batuulasha Axmed Gabaley ula soo xiriiraan. Waa og tahay arrimaha haweenka mataqaanaa ii sheeg sida arrimaha bulshada waxa ka shaqeeya oo maanta dowladda hataa dhisay oo sharaftooda Xamar maanta oo mataqaanaa saddexdaas madax oo loogu doortay oo u horseeday gabdhaha Soomaaliyeed ay ahaayeen. Marka waxaan ka codsan lahaa inay gabdhaha Soomaaliyeed oo ku nool South Africa oo ku baaba'san inay urur haween ay samaystaan oo nala soo xiriiraan dowladoodii. Idinkana waxaa idin leenaha mataqaanaa dagaal ay qaadi karaan haba yaraatee ma lahan, wadanka wadankii ma ahan. Walow aan caawa aan rabay inaan halkaan messenger aan u dhiibo ambassadorka, laakiin taas waa arrin siyaasadeed, saa horey u sheegtay, waan kaa daynayaa. Marka Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo. Runtii mataqaanaa shucuurteeda aniga carruurteeda halkaas ooyin, wallaahi weligay ee mataqaanaa naxdintii ugu weyneed oo aan arko waay gabar 20 dhowr iyo 20 jir ah oo weliba xaamilo ah.
Xildhibaan Aamino, waqtiga aada igu yar, in badan baan fursad ku siin lahaa, laakiin barnaamijyo kale oo badan oo waxaa jira insha Allahu tacaala siyaasadood kaga dhargi doontaan isbedelka siyaasadeed dalkii hooyo iyo weliba dabadaba. Aad baan kugu mahad celinayaa, dareenkaagana waan soo dhaweynaya, waana garanayaa waxaad ka hadlaysid. Aad baan kugu mahad celinayaa, Xildhibaan Aamino. Ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeya dhinaca khadka teleefanada. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dadkii barnaamijkan intiina hadda caawina soo wacday iyo inta kaleoo dunida daafaheeda naga daawanaysa oo jeclaan lahayd inay ka qayb gasho amase aysan u suurtagelin inay ka qayb gashaba. Haddaba intaan arrintaas soo gabagabay, waxaan jeclahay maalinta Khamiista ay nagu soo foodlay, sidaad xayeysiimeena hore uga aragteenba, ee bisha November ay tahay 1da, barnaamijka arrimaha bulshada ayaa wuxuu imaanayaa TV-ga Universal. Barnaamijka arrimaha bulshada ayaa wuxuu imaanayaa degmada Ealing ee town hallkeeda, halkaas oo lagaga munaaqashadan doono isbedelka benefityada iyo weliba guriyeynta ee dadka dalkan UK jooga oo dhan saameeyey, cadaan, Soomaali, madow, Hindi, cid walbaba. Markii u dambeysay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ayaa waxa uu soo jeedshay inuu yiri qofkii laba caruura ka badan dhala oo cayr qaata in cayrtana laga joojinayo, caruurtana isagoo mas-uul ka noqonayo, dowladdu aysan lacag siin dooninin. Taasi Soomaalida keliya ma qusayso, dadkao dhan bay qusaysa. Hadaladiisiina waxaa kamid ahaa inuu yidhi dadka hadda ayagoo caruurta badan haystoo dhalaya, horey u dhalay, arrintu ma saameynaysa, laakiin waxay saameynaysaa dadka dib hadda u dhali doona caruurta badan. Haddaba waxaa barnaamijkan aad ka heli doontaan halkaas insha Allahu tacala. 4tii barkuu bilaabanaya, wuxuuna dhamaanaya insha Allahu tacaala 6da iyo barka fiidkii. Af Soomaaliya Ingiriis buuna ku bixi doonaa. Albaabadu waa free inaad timaadaan Ealing Town Hall, xayeysiinteena ka arki doontaan. Barnaamijkan waxaa dhinaca farsamada iga caawiyey oo in badan caawa u hagar baxay Cabdiqani Ba. Waxaan la iloobi karin in halyeyga weyn Axmed Daahir, Axmed Dheere loo yaqaano, wariyaheena Maxamed Muuse Nuur Deeq Darajo oo asagoo cajaladaa soo duubay, iyo Ustaad Cabdalla oo barnaamijkan soo saarihiisa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Intaan kanoo kale dib ugu kulmi doono, taqwada Ilahi iyo midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ogeysiis: dhammaan dadweynaha Soomaalida ku nool magaalada London, gaar ahaan galbeedkeeda, waxaa la ogeysiinayaa barnaamijka arrimaha bulshada inuu lagu qaban doono maalinta Khamiista ee bisha November ay tahay 1da. Barnaamijkaas oo loogaga arinsanaya dhibaatada dadka Soomaaliyeed ka haysata guriyeynta. Haddaba.